Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Soo raacayanba Turkiya soo raacaysaba.
Acuudu billah, wallaahi.
Yaa Turkiya u badan.
Marka Diyaaradda Holland aad soo raaci, Finland aad raacaysa, Turkiya soo raacaysa.
May, tusaale ahaan hadda markay Hamburg imaanaya maahane, afar mar ka hore ay imaadaan Jarmalka, afar mar oo kale. Afarta mar, laba mar waxaan ku ahay transit. Mar waa markaa Hamburg imaanaya, marna caadi u imaaday. Markaa caadi u imaanayay, diyaaradeeda anoo Afrika ka imaado Istanbul kusoo degtay, Istanbula kasoo raacayay, Frankfurt kusoo deganaya. Frankfurt markaa kusoo deganayay, waxaa meesha diyaaradda kasoo buuxsamay Turki. Turkiya ka buuxdo, waana aragta maqaayadaha ugu shida, ma aragti miya? Cuntada cuntid cunto xalaal soo maaha?
Maxaa Finland Turki mata buuxda miya ayada?
Mm-mm. Raashiyaan.
Wallaahi.
Yaa Ruushaka ka buuxo, Ruush.
Ruushaa ta haysto.
Haa, Ruusha ka buuxo.
Bismillah, Raashiyana ta buuxda waa u dhowdahay. Germanyna Turkigaasaa.
Anaga Ruushka xaduud la leenahay, soo maaha?
Annagaba Turki maa xuduud la leenaha marka.
Su-aashaas ma kaaga jawaabi karin, maba aqaanibo.
May, Turki Jarmal xuduud lama laha ya.
Turki iyo Jarmal maa xaduud leh?
Ma lahan, Gariita xuduud la leh.
Maleh, maleha umaleyna, ma leeyihiin, guys?
Laakiin maxay ku jeclaadeen? Lama lahan, lama lahan.
Ma lahan. Ah, Holland.
Maxay ku jeclaadeen?
Laakiin Holland way la leedahay, Holland iyo meelahaas way la leeyihiin.
Abaaye, midaa ku sheegaa. Walaalay, walaahi bilaa talaa oo taliya oo ku salaamay, soo dhawow taliya. Taliyihii oo dee waxaa waaye xiriirta naga dhexey jiray. Abaaye, Holland, walaalay, ani walaahi Germany yaa sharci tele isdhihin, laakiin nasiib adduunya.
Ani aada ugu farxay maalintaa sharciga heshay, waana ogahay hadda inay nolol qurux badan kuu bilaabanayso, dadka ay saas kuu daawanayaan oo 10 10,000, 20 20,000 ku daawanayso, inaad laysin kusoo kor qaadanaysid, saasaa gaari u wadi doontid, inaad iskoolka luuqadda bara doontid, bahal guriga oo TV saasaa kudha u weyn aad dhiga doontid, yaa ninne asaas ka imaanayo markuu arko.
Abaaye, laakiin midaa ku sheegaa farta. Nin hadda waaba la socdaa, waa haystaa. Fiiri farta, mid hal su-aala ku weydiinaa. Halta su-aala ku weydiinaa maxaa mataqaanaa? Fartaay, maxaan ku dhihi rabo mataqaanaa? Fiiri sharciga.
Dhagaysanooyaa wad.
Sharciga markaa faraha dhigto, guri ma isiinayaanoo xaq ma ulihiyo? Hadda guri ma igu soo qaadi waan ay tahay.
Baasaboorka ka hor afar number ma qabtaa horta Germany?
Ya.
Number lagugu aqoonsanayo so laguma soo dirayo?
Haa, lambarta feelkayga.
Haa.
Waa
Kaas haa, kaas markuu kusoo dhaco guri waa xareysan kartaa, haddaa xareysan kartaa guri, maxaa?
Sharcigii ay soo dhac, maxaa guri ku fala? Sharcigu wuu xareysan yahay haddee ee martuu soo bax ma aan soo qaadan, aan soo qaata, maa guriga xareysan karaa?
Oo ma laguu sii ogol yahaba adoo sharciga kuu xareysan yahay inaa kaamka sii joogtid?
Haa, hadda taamtaa ku noolaa guritaanka.
Raaxo waaye.
Guritaam taam ma aha.
Maxaa ku fale? Because guriga ijaar iyo inaa ceerta buuxisid iyo waxaas le waay, moogta process dheer waaye.
Abbaay, processta ha aada hadduu rabo, taamta ma rabid dee, waa dhibsanaya abbaa, anoo sharci haystina.
Laakiin waa xareysan kartaa hadda guri, waa xareysan kartaa, istahel, soo ma ogid?
Haa, laakiin ma rabid dee abbaay, anoo taamku taamtaan waa dhibtooda, dadka ilijooda waa ila dagaalaan, ma rabo abbaay, noo saas sababtaas qol iyo musqul iyo kushiintiisa ii gooniyaa rabaa, oo dhaladeeda, TV-deedii, wax walba ii yaalo, talaajadeedaa soo dhiganaa, kushiinteydaa soo dhiganaa, dhaladeeda, fadhigeeda, jiifteyda, taala arag, maasha Allah. Luuqadda markaa tumo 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 bartane, shaqaa iska raadsa lahaa, moogtahay.
Xirfad qaado, xirfad. Maxaad jeceshahay inaad baratid adig?
Xirfad ma rabo waana luuqadda markaan bartaba waxaan rabaa isla markii inaan ma aragta aan hore ka shaqeeyo xirfad
Fiiri, naag xoog lena waa tahay, security noqon kartaa, ma ogid?
Haa.
Naago badan oo waxaa jira oo Jarmalka jooga oo security isku soo dayay oo kusoo fashilma, laakiin ada laakiin waa ku baasay.
Hee.
Naag dhisanaatay hee, maxaa la runta kuu sheegooyaye? Security waa ku baase. Naagaha Ingiriiska jooga iyo nimanka Ingiriiska jooga, Ingiriiska waa Jarmalka maahan yaa, Ingiriiska security ka shaqeeyaan.
Haa, waa jirkaygaa dhisan, aniga waa feeri weyn.
Waa dhisan tahay. Fiiri, maxay ku leeyahay? Garba chicken, garba chicken ah. Maxaa ku falay ada garba oo saa u dhuudhuuban? Naa garbaha oo chickenka ee ku dhahay oo saas u xoogan, mataqaanaa? Money aa ku samaynay bil kasta $3,000 aa ku samaynay.
Haa.
Kawaran? Waa ku shaqaysanay.
Security 3,000 Miya?
Xooga waa ku shaqaysanay.
3000 miyaa security?
Haa, 3000 waa canshuurta marka lagaa jaro kadib.
Beela waaye, lacag waa fiicane.
Lacag waaye, laakiin luuqadda inaad si fiican u taqaanid waay, oo meel kasta oo security
Ya.
Koola soo gala, waa damiyey, dhegeyso. Luuqadda inaad si fiican u taqaanid waaye, oo meel kasta oo security lagaaga diro aad dhihi kartid, "Hey, ka joog meeshaan, inta mala geli karo, inta mala yeeli karo, jaakeetka halkaa hala surto, tigidka keena," saan waay. Yacni luuqadda inaad si fiican u taqaanid waaye.
Haa.
Das waaye.
Beela waa kadibna saddexdaa kun qaadatid.
Saddexdaada kunaa qaadanee. Xataa markaa cunug dhishid, mataqaanaa, intaa cunuga dhalaysid oo cunuga aa korinaysid ilaa 8 bilood ilaa sanad uu kuu gaarayo, waxaa qaadanaya lacagta oo hooyanimada iyo shaqa la'aanta, because kambaniga u shaqaynaysaa lacag ku sii siinayo, moogta.
Beela waa. Maasha Allah.
Lacag badan lagu siina. Soomaalida saas run ma kugu sheegayaan. Ehe, style ninka maxaa ku dhacay kaaga sheekeynayaan. An laakiin runa kula rabaa hooyo iyo ilmo yar.
Maya, Haddii sax waaye, laakiin hadda hadaa oo sharciga oo uu ii xareysan yahay oo sharciga banaanka imaado, xaq uma lihi inaan guri xareysto. Intaasaa ani gurigaas.
Haddaa xaraysan kartaa, saacadan la jooga guri xaraysan kartaa, saacadan la joogo. Igu tijaabi. Ani haddaa been kuu sheego, live soo galay, farta beena ii sheegta dheh. Haddaa guri xaraysan kartaa.
Maadaama sharciga lagu ogolaado dheh.
Of course, haddaa guri xaraysan kartaa.
Sax.
Macno ma lahan baasaboorka iyo kaarka inta kuusoo dhacaya, macno ma laha.
Tuuladeedii waa xareysan yahay, tuuladeeda xataa rabaa inaad ka xareysto haddaa meel kale waayo. Muhiimadda guri.
Hamburg soo deg na, Hamburgaa shidan, Hamburg soo degno.
No, ma degi tiri Hamburg hadda, waayo Tobankan 3 sano aad ka wareegsan karaa kadib Jarmal.
Why?
Saas waa xeerka ku yaal meesha. Sharci lagaa siiyo waa inaad 3 sano fadhidaa. Ama shaqaa ku tuuri kartaa Hamburg haddaa shaqa iyo adres tale ku tuuri karaa, saas waa.
Maya, dhib ma lahan. Hadda 2025-ka oo sii dhadhamaanayso, 2026-ka oo dhan iskool iyo luuqadiisa tum.
Haya.
Si fiican u baro luuqadda, meel iska saar.
Sax.
Yaaba turjumaan laguu qabanba adi.
Haa wallahi.
Adoo saas u dhisan aa xaraysanaya shaqooyinka. Meeshan waxaa loo baahan yahay indha adayg iyo luuqadda inaad taqaanid. Waa Soomaaliya adoo joogto oo kaleeto. Soomaaliya markaa joogto, af Soomaaliya ku hadlaysid oo shaqo xaraysanaysid, haddii aan qabiil qabiil lagugu cunsuriyeynin, cid kugu diidaysa ma jirto.
Maya.
Taas camal waaye waddanka qurbaha. Haddaad luuqadda taqaanid oo indhahaaga adag yihiin oo dadka aad fahmaysid oo dadka caddaanka aad dhex galaysid, waa lagu ogolaanaa shaqo.
Sax. Wallahi been maaha, been maaha. Dadka caddaanta ma ay tahay ku cunsuriyey tara luuqadooda haddaad taqaanid.
Ma qofkan ku cunsuriyeynayo.
Ilaa fiiri. Ilaa fiiri, caddaantu qof xun, bini'aadan walbaa qof xun iyo qof fiican leh. Caddaanta hadduu qof taa xumeeyo, qof talaad ku wanaajiyayo dhahay ka dhac iska daa.
Laakiin ma ogtaa, caddaanka waxay ku cunsuriyeynayaan markaada luuqadooda aqoonin.
Haa, martaa luuqadooda aqaan, cunsurnimadu martaas
Markaa luuqadooda aqoonin waa ku cunsuriyeynayaan. Aan kadib adoo ajaaniba meelaa soo fariisanaya, waxaa leedahay caddaanka cunsuri waaye. Of course cunsuri waaye, because waxay kugu xamanayeen ay ku sheekaysanayeen ma fahmaynin adig, because luuqadooda ma aadan baran. Laakiin luuqadooda haddaa taqaanid, yaa ku cunsuriye karo? Markay eray ku dhahan, waxaa leedahay, "Hallow, eradaas yaa ka wadeen? Yaa xamanayseen? Yaa waxaas ka wadeen?" Teeda kaleta, xaquuqdaada iyo waxaaga inay aqoonsatid waaye. Qof degan oo waddanka sharcigiisa fahamsan, qofna gacan ha u geysanin. Weligay Allaha inta Yurub joogtid, qof gacan ha u geysanin, qof gacan ha kula dagaalin. Qof gacan cijiya kaa gaarin qof.
Laakiin Jarmalka ani sharci waa iska kaysiiyaan soo moodi. Qisadan taa sheekeena.
Iiga dabageey.
Germany markaa imaaday, fiiriya, wallahi naxariista Ilaaha ila jirto. Markaa Germany imaaday, meela ista dhiibay. Markaa meel ista dhiibay, meeshii dad baa ila dagaala, ajaanib oo ila deganaa. Kadib meeshii kuwii ka shaqaynaya ila hadli maadeen, jood bay idhi imaadeen. Ayay tibaaba iri, waa idin dilaya haddaa rabo. Maxay tahay joog? Ayay meesha ka shaqaynaya u babaxsadaba. Waxaan ku dhaha, yaa idin dilin, waana caayay.
Dadkii uu leeyahay qoftii layga celcelinayana kursiya u qaata, wiilu ahaay, waa daqraaba dhahaa, busta soo jaray. Intaa meesha ku cusbaayay ahayd. Kadib adiga kadib astar bay ii waceen, astartiyaa i baartay. Kadib isbitaal waaliyaa lay deeyey oo dee dadka xanuunsan oo isku buuqa la deeyo. Isbitaalki waa i baariyey, qol oo taamira ku jirta i geliyey, wuu i baaray inaan xanuunsanayn oo argiyo oo waalneen oo fiyooba oo aragiyey. Kadib waa isoo daayey, qoftaan iga wadoo dhaha ma waalneen. Kadib taamtiyaa la igu soo celiyey. Kadib naag oo qolaa lay dejiyey, naag oo meesha ka shaqaysa taamka. Haddana waa isdagaal, dagaalkiyaa soo noqda, bateriya dhulka uga bash ku siiyey, bateriyaashaa jijibiyey. Isbitaalkiyaa lee celiyey, ma waalni, ma waalnidaa la yidhi qoftaan. Carada yacni waxyaalaha aad ku samaynaysiin u dulqaada la'da. Adiga saas markaa toodii Jarmal ku cusbaanoo hal maalin joodana naagaa fiidiyo ka duubo meesha ka shaqayso, waayo cunsurnimo ay ula tacday. Gabaraa isla seexanayn oo ajaanib oo aday dhagacastaan haltaa camal oo dhagacasta ah. Kadib gabadhii qolaa isla seexanayn, nalka iyo dami daaqada iyo waxaasaa isku dagaalnay. Kadib way dacweysay naagta meesha ka shaqaynaysa. Intay ii timid aniga ii taltalteebisay, igu qaylisay. Ee waxay igu tiri waa duuba. Marka waxay igu tiri af Jarmalay ku hadlaysay, waxay igu tiri gabadhaana taa xigaa, adiga kuma xigay gabadhaana, adigoo isdagaashan laataa ayadaa dhinaceeda ahay, adigana gabadha haddaad mar dambe tiri aad dul jooji weys, musqushaan dharkaaga kugu dhigaa, saasay tiri. Intii aan duubay. Intii aan duubay isla martii waa dacweeyey, qoltaa laiga bedelay, raalli naqaalay dhaa, fiidiyowda la tuur. Haddana martii meeshaas martii layga soo waday oo meel kale lay keenay, dagaalaa laygu bilaabi maayo. Dagaaltii waa iska celiyey. Dadkii meesha ka shaqaynaya waa ida darantiinaa eri. Dadkii ila dagaalayana furaa, wiil furaa madaxa ugu dhuftay, waa xanaaqay, kursiyaan qaata, waaba daqraha erigu. Sida wiilkaasaa iga qaldanaayo, tabo iisoo tuuriyey. Xanjaa cunaya, iskuulaa ka imaada, xanjaa cunaayana ma cuni kartidoo ugu yiri. Meel dhalaan fiirsanaayo waa saad fadhini saan tuura xanjada cunowdeeda dhajac dhajacdeeda ay dhibayso. Nin xun cunug xun cunsuriyo ajaanibu ahaa oo qaxooti ile ah. Qolaa iskula nooleen oo taam ah, qolkay qolkiisa isku dheganaa. Muxuu yiri mataqaanaa? Xanjadaana cunaysa dhajac dhajacdeeda iga daa, waa i dhibaysaaye. Sartay abaayo.
Waa ida daran yahe.
Martaan daayi waayena tobo igu soo tuuray. Aniga inta istaagaan fura aan haayay oo qolka lagu xiro oo dheer aan inta ugu dhufta, adiga kursina waa u qaatay. Nacalaa maanaa ii bootay tartaade, aa i dulmi tartaani, aabbaha hoos soo socon ku dhahay. Ayaantaa Soomaaliya hadda dulqaadaa leeyahay. Markaa Soomaaliya ka imaanaya aadaa uu xanaaq badnaa, qoftii ila hadasho ama i dulmiso waa u babaxsan jiray wallahi.
Sax. Haye, dhagacasuu ahaa Carabta.
Afqaano ahaay, haa, Afqaan. Reerahooda waa isku Afqaan, Afqaan.
Laakiin kaamkan hadda aa ku jirtid wax gacan qaad dagaal ma jiro?
Dhegeysee, waraan wadaaye. Wiilkaas waa isdagaalnay. Naagta horteeda caddaanta inta wax ugu dhuftay, kursiyaa ku dhuftay, asi tabta markuu ugu dhuftay, naagta caddaanta qol computer ku jirta, laakiin ayada horteeda markay timid eena soo kala dhex tasha, ani intaa xanaaqa wax inta ugu dhuftay fura, adig bahal yaroo fura eh, kursiyaa u qaatay, adi waa isku fafaxsanay. Astartiyaa imaaday, naagta xataa waa caayay, baastiradaa taa ku dhaha, midibtaa igu cusuriyeenaan ku dhaha, asagana waa ajnabi miyaa, isku midibaa tiin miyaan ku dhahay. Aniga macnaha madowga ee Afrikaanimada igu ciilaysin adiga, saasaa dhahay. Af Soomaaliya u jajabsaday Ingiriis adi. Kadibna dee saasaa isugu dhib qabnay. Taamtaanaa lay keenay markii dambe hadda aan ku jiro taamtaan naftarkiisa nin Ukrainiya wejiga waxa iiga shubaanay waxyaalaha umaartin oo basbaaska camal oo wejiga wax layskaga shubo oo iiga shubay.
Ma dacwoota marka?
Haa, astaraa imaada, maxkamada xataa iisoo dhacday. Weli maxkamadii maana marin, bisha hadda 10aad iyo meelahaasay ii balansaneen.
Ninka maxaa lagu sameeyey habeenkaas oo wax kugu shubay?
Waxba laguma sameyn, waa la qorqoran leh bis, waana ka tageen. Ma sheegteen, laakiin ninkaas itaanku iskaga carariyay, hadda ma joogiyo. Wuxuu sameeyey udiya maxkamad sheetada dee daartu iskaga cararay. Muxuu siri torbiyaan dadtaa maxkamad ma jecel muxuu marka hore dhib u geysanaa.
Ukraine muu ahaa?
Aa.
Maybe inuu wadankiisa u laabtay, meelahan luuqaqaanuu ka galahay aday, meelahan luu ka imaaday. Haye.
Cunsuri waa maano, haa, inuu dee maxkamadee daarto lagu qabto isiri dee saas waa abaayo. Nintaas Ukrainta marta laga soo duba, niman badan ay dhibeen oo iisoo babaxsadeen, waa dacweeyey. Maalin walba dacwaan ku jiri jiray iyo dhibaato. Marka abaayo, ani wadantan anigana dee dhibaato haddii la dulmiyo waa babaxsan jiray, oo dadka xataa meesha ka shaqeeya waa caayi jiray. Anigana mar nintaasaa dhib iitays waxay igu buufiyey, kuwa kale waa ii babaxsan jireen. Marka wadantan ani ayata waa isku soo qarbudnay, yacni waa isku soo dhibaateena, mafahmay? Anina waa nintaas basa aniga dhibaateeyey oo waalan oo dee taamka waxay iga shubay indhaha, laakiin wax kaloo hadda tacan ii qaadaa maartay, laakiin babaxsi dee hanjabaad, yacni waa laygu Aftaasaa iska murmi jirnay, waan iska celi jiray anigan, waana nala kala qaban jiray. Dadka isku
Jikada iyo musqusha waa share garan jirtay maano?
Haa baay, saas waa asal waxaa nimanta isku
Hahe, waxa isku kiinkeenay waa waxaasba, haye.
Haa, ayata dhanba jikadii musqusha lay naga dhexey jirta iyo fadhiga, laakiin qolta bareefada oo mar walba ii ahaa. Ee haaye, jikadii iyo kushiintii iyo musqushii isku arkaysiin ku dhaafaa. Marka ninkaas niman Jarmalna waa aragta, dad xanuunsanaa ku nool abaayo oo midiyo wato, inta badan waa laisku dhibaateeya. Adiga waa og tahay meeqaa taanuunka lagu dilay. Ana hadda ninkan indhaha la waxa iga shubay intaasoo iigu samee soo moodi dee nintan abaado waxay dowladda maana waxay iga waxaysa dowladda maxas igu samaysay, iguma sameyn, nin bini'aadana igu sameeyey.
Su-aalaa ku weydiina.
Firi, dhegeyso horta baano, ha nin bini'aadan oo qaxootiya oo Ukraine oo taanka jooga ani dhibtaas ii deystay, dowladda Germany iima deysan dhibtaas. Ya, marka ninta dee ma bini'aadan maa kula tashanaa maanta baayo hadduu dhib kuu deysto? Hadda liyo oo kale hadduu wax ii deysto, adi maa ta mas-uul waa maya. Wadantaada hadduu ku nool yahay mas-uul waa tataa, laakiin wixii hadday dhaceen maxaa la sameynaa? Ninka tawmaa laga siinaa marka? Waa maya. Laakiin maxkamadii waxbaa loo maraa moo in la dacweeyey, maxaa u samaysay, maxaa wejiga ugu shubtay, qof dumara waaye, haddaa ismunuteen xataa dhibaato maa u deysay, waa la dhahaa, waa la dhahay. Maxkamadaa timi, maxkamadaa noola balansanaa. Saa baxsadee taantuu ta baxsaday, hadda maxkamadii laadoo ii balansan tahay sheetee.
Laakiin istaahil ninkaas naftaada halis uu geliyey, soo ma ogid?
Haa.
Wax kaaga shubay, indhoolo inuu kaa dhiguu rabay.
Haa wallaahi.
Wallahi indhoolo inuu kaa dhiguu rabay, laakiin sidaas easyge way booliiska Jarmalka suu u shaqeeyaa, inta wax laga qorqoro iska baxay miya?
Haa wallaahi, bilaa uu joodo taamtii ila joodo tashatee dhowr bilood.
Ani ma fahmin because of qof dumar eh anaga meesha joog mataqaanaa, qofkii qof dumar ee gacan u qaado isla markaas waa lala boodaa noo habeenkii meeshii riska qolka la geynaa.
Been badanaa, way xirayaan dheh.
Waa la xiraa meeshan waddankan ani aan joogo, eeyaha iyo dumarka xaq u leh number one ayaga ah.
Abbaay, horta Yurub horta ma maqasho Yurub horta adiga?
Maxaa ka dhacay?
Maya, Yurub wadanka u cunsursan mataqaanaa adiga? Ma maqlin miyaa? Filaana intaas joogtay baayo.
Jarmal ma ilihi rabtaa marka?
Maya, maya, Yurub cunsuri horta Yurub cunsuri ma wada ahan, laakiin hal wadan oo inta badan la sheego cunsuri uu u yahay number one la dhahaa, ma ogtaa taas? Ilaahay awood ku baayo oo qaxootiga aad u necbaan jiray ilaa haddana la qabsala soo sheeg magaciisa wadankaas. Germany waa yaa tala baayo, yaa tala baayo. Ani waa ogahay Yurubta tala hadduu maanta nintaas dhibaatada igu sameeyey ay fiiri lahaayeen inay wax ka qaba lahaayeen, isla naawdan ay xiri lahaayeen. Ani waa ogaa taas, waayo hadda toorba Talyaani anoo joogo ku cusub, nin oo Soomaaliya isla soconay oo ugaadeen ahayaa ismurmurnaa baayo. Kadibna ninta $100 ta qaato, waa isla soconay. Wuxuu igu yiri Jarmala aadeyna, si Talyaani oo sharci ku lahaa, Jarmala aadeynaa u dhahay, ama Yurubtaan tala aadeynaa, family ahaana isku dhiibeynaa. Ani waxaan ku dhahay family ahaan ma rabo. Walaalo adi waa diidiida ninkii hotel ila seexo igu dhahay. Inaan isguursano oo family ahaan isku dhibin aan diyaara u ahaa, laakiin wuxuu igu dhahay hotel ila seexo. Habeenkii asoo i qabin wuxuu rabi inuu hotel noo tireeyo. Tariintiyaa naga go'ay, Talyaani xuduudiisaa joognaa, adi isla Talyaanigaan ku dhex jirnaa. Nintii waa ismumurano, hotelkan kula seexanaya iri. Ani banaantaan fadhinaan ku dhahay ilaa uu subax waayo oo tabariyaa. Walaalo, adiga daarta hotelkaa dalbitas ima qabtid, sidee hotel kula seexanaa? Nintii waa ismumurunay. Isla markii wuxuu igu yiri 100-ka doolar iga cunta isii haraatin inuu igu dhuftoo rabiyo. Boorso oo baaga oo ani iska lahay, boorso baaga oo weyn oo ani lahay, asaa tarabka ku waday inuu ii tacan ii qaado rabiyo. Waa ta carara markaani, waa ta carara, waa ta orday. Markaa ta orday boorsada, markaa ta orday boorsadeedii igula tegiyey. Tariino iska dhex talay oo baxayo meel kale u socdo. Magaalada Talyaani waa weyntaa. Turina joognay oo dhibaatadaas iigu geystay. Milano, Turino waa taqaanaa, Talyaani waa tala taqaanaa moo Turino dhibkaas iigu geystay magaalada Turino dhexdeeda. Wuxuuna u socday Milano, tariin u socdo, iska raaca oo iska koray. Ninkii asagoo saas dhibkaas igu wado, war boorsadeedii isii, waxbaa yeeray, ma maqlaysid? Roob waaye naa, waa roob.
Alla, waa iga naxaysay.
Mina maqlaysid gudaca?
Waxa yeeray maxaa waaye? Roob onkod miya?
Haa, qofka ku dhaca waa dhimanaa moodtaa horta.
Oh my God, haye.
Ilaaha musiibo horta ugu soo rido kuwaan ma duceysne. Ilaahay yaa naga hayo musiibada.
Bisankii burdaha, wallahi waa isku naxay. Bimadfac ma soo dhacay isla, wallahi guys.
Si ana xataa madfacaa moodayo, waan naxay. Fiira baay, marka wartaan ku wadaa Marta nintii Soomaaliga uu ila dagaalay, inuu ii hanjabo isku dayay. Boorsadeedii siyaan ku dhahay, waa ta orda muta inuu dhibaateeyo waro. Boorsadeedii sii isii waayey, tariinow dalaq dhahay, boorsadiina waa isii waayey. Kadib ani boolis oo meesha ta'adda dhawaa u tegay. Marka tariintiina weli ma dhaqaaqo, wuu taagan yahay. Booliskii u tegay. Tariinta daqiiqada 4, adiga dhowr daqiiqa kadib uu dhaqaaqi rabay. Ninta booliskii u tegay oo meesha ka dhawaay, waxaa ku dhahay oo af Ingiriisa u jajabsaday booliska Talyaaniyaanka. Waxaan ku dhahay, nin baa i dhibaateeye, baajtayga baajna wuu wataa baan ku dhahay, baajtayga dharta adi waa soo wada. Boolisku way soo raaceen. Ninta waxaan ku dhahay, lugtaana haraati iga dhufto, beenaa ka sheegay. Ninta igu dhufan laakiin u dili rabay, haraatiba lugta iga dhuftaa ku dhahay. Way soo raaceen boolistii. Waxay ila imaadeen tariintiisa. Tariin way raaraadiyeen, way heleen inuu tariinta ku dhex jiro. Kadib soo bax bay ku dhaheen. Wuu soo baxay. Sharcigaada tee, sharci ma leedahay ku dhaheen. Waa leeyahay dhahay. Sharcigiisiya fiiriyeen, Milaano inuu degan yahay, uu sharci Milaano oo dee tobanka Milaano uu degan, uu sharci leeyahay Talyaani ayay waxa dhanay ta arkeen, way sawirteen sharcigiisa. Aniga marka dhaawaca meesha uu iga dhufta way ibaareen walaalay. Mi aamine boolista naagta mida laba nin iyo hal naagay ahaayeen Talyaaniga boolista. Mi aamine naagta intee fadhiisatay ee lugteeda feeday, dhaawaca inuu igaaray, ina waxaas aan sheegaa runtaa ina beentaa, way iga jirtayda dhanay baaraayeen habeenkii boolista. Mi aamine nintii oo meesha taagan, qaarna asay wareysaan, qaarna anay ibaarayaan. Jugta oo waa igu dhufta aan leeyahay inay runtaa inay beentaa, waxbay iga baarayaan.
Hay, madmadow.
Wax adiga dhaawac oo kale oo igu dhufta iga baarayaan.
Jugta madmadow ma kugu haray?
Iguma haray, maba igu dhufanba jug. Yani way igu dhufan raba, laakiin waa ka carar ku dhahoobiyo ay.
Ay, maxay ku dhahda marka naagta boolis?
Laakiin way ibaareen boolis, way ibaareen. Wuu idilay martaan dhahay, oo idilay martaan dhahay, jirtayga way ibaareen, mid mid way ifeedeen. Haa, jigtay igu dhex feedeen. Asagana qaar baa wareysaa, qaarna anay ifeedaayeen. Marta waa runtaa, Yurubta xaquuqaa ka jirta, Talyaaniga xuquuqaa ka jirtaa. Nin naag saas ugu fiiro taliyo inta yeelayaan nintaas markiyaa la dhahay.
Meel kasto, Sweden, Finland, Denmark, Norway, meelahaas dhan saas waaye.
Maanta abaayo, Germany waa ogtaa maano wadan cunsur waa maano baayo. Yurub asaa u cunsur.
Abaayo, Yurub.
Yurubta meesha u xumeedaa imaada mo abaayo. Ani naagaha waa la didilaa, wax loo qabtana malaya.
Fiiri, sheeka ku haya. Yurub meesha ugu fiicneed oo lacag laga bixiyo oo laga shaqaysto oo hadda lacag
Waan joogaa, waa ogahay. Maya, dhegeyso walaashay, inay fahantay isku day. Germany horta nolosha way ku fiicantaa. Qofka guri way siinee, ceer waa la siinaa, wuu shaqaysan karaa, wax wuu baran karaa, sharci waa hele. Noloshaasoo dhan ma diidani inay ku fiican tahay Yurubta tale. Noloshaasoo tale inay uga sarreysa mahane kagama liidato. Laakiin abaaye, xataa amniga cagtaada markii dhibaato kugu dhaco, cagtaada ma kuu soo dhicinayaan askartooda iyo dowladoodaba. Dee qofta markuu weliba haddana uu yahay, waayo markaas aniga uqdadaa ay gashay ninkaas Ukrainiga, waxaa laga rabay inay wax iiga qabtaan oo i dhibaateeyey. Waayo indhaha halis waayo, indhaha wax loo siista ma lahan adduunka.
Sababta ma taqaanaa?
Hee.
Sababa tusaale yariisaa ku tusaa. Hadda ani Finland aa joogaa.
Sax.
Dadka dhan oo Finland ku nool.
In istaahil sharciga ku guurso haddaa nin ilaa ilmo rabto inaa u dhasho. Sharciga ku guurso maxay ka wadaa?
Markaa sharci nin gurso waayo, ilmo dhadhal, waxaas maxaa waaye adiga?
Ah, saasay tee wadamiya ku soc.
Nin meel kastuu
Ku soc, ku soc warka.
Dhegeyso. Dhegeyso. Finland dhan hadda, Finland ani sooma jooga hadhe. Ajaanibta iyo dadka Finishka oo wadanka u dhashay tiradooda dhan markii laysku daro, ayaga dhan tiradooda markii la xisaabiyo, 1 ilaa iyo markii 100 la xisaabiyo, waa 6 milyan. Adig 5 milyan iyo bar ilaa 6 milyan waaye. Fiiriya adi, laakiin meesha aad joogtay Jarmalka, dadka wadanka u dhashay macal ajaanibta, macal wax walbo, jini iyo jaan waxa jooga dhan 90,000, 90 milyan u dhow yihiin, 90 milyan mot. Anaga 6 milyan bis leenahay, 6 milyan. Adinkana 90 milyan aad tihiin. Jarmalka dad badan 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 aad joogaan. Yacni anaga sidaa amni u haysano oo maanta 112 markaa wacno oo in one minute nuugu imaanayaan, 10 minutes gudaheeda nuugu imaanayaan, adinka mayn kugu imaanayaan, because waa naga dad badan tihiin.
Sax. Maxaa teeni waaye marka dowladdu inay dee asoo nin anoo dumar ee saas ii dhibaateeyo inay wax ka qaba weeyaan?
Abaayo, dad badana waddankiina ku nool.
Laakiin midna ogow abaayo, Yurub oo dhanaa dabeecadooda saasa. Waxay aniga igu darnaanayaan ma aha, because qofta markii dhibta la gaarsiiyo abaayo, qofta dhibta markuu ku dhaco, waa inay boolisku horta baaraan waxaan oo dhacay, kaamiraan ku baaraan, waa inay soo baaraan ma aho abaayo. Qofta dhibta geysta hore ma laga qabanayo abaayo, ma fahamtay?
Ama haddii waxay sameeyaan Jarmalka inta badan, qofka markii dhib loo geysto, dhib suusa saasoo kale, waxay siiyaan madhow, ma fahmay? Madhowaa la siiyaa iyo raaligelin, maxkamada usoo dhacda. Saas waaye, saas waaye. Laakiin ani ma arkin dee, ma maqlin qof oo dhib geystay oo qofta hadduu tawta siiya, ma ogi. Laakiin hadduu
Laakiin waxaa kuu sheegaa, istaahilay, hal chance kalaa ku dhaafaayo. Chance-ka kale ku dhaafayo waxay tahay ninkaas Ukraineka wax kuu geystay, hadduu hadda waddanka sii joogo, maxkamadda waa kaga guuleysanay because of wejigu wax kaaga shubay. Fiiriya, waa meel muhiim oo ma fahantay? Maxkamadda waa kaga guuleysanay, magdhow waa lagu siinaya, wax walba lagu siinaya, waa hadduu waddanka sii joogo.
Sax, hadduu laakiin baxo.
Sii joogin uu baxane, kiiskaaga meeshaasuu ku damaya. Hadalkayga soo xasuuso.
Haa wallah, waaba baxayba, ma joodo taa.
Kiiskaaga meeshaasuu ku damaya ninka hadduu fakaday oo Dugma la siiyey oo sharciga lagu adkeeyey oo waddanka uu ka baxsaday, saasuuba ku baxayba.
Ninka sharciga ma lahayn. Haa, may, waa baxayba, hadda ma joodo taamta, wuu ka cararay, ma soo noqonaya. Qoltiisa xataa dad kalaa la dejiyey, ma joodo.
Maybe inuu baxay.
Ee wuu baxsanaa ee maya abaayo.
Lagu maaweelinayo laga yaabaa, maxkamadan lagu soo tuutuurayo cadaanka.
Qalbi ila hadal he, qalbi ila hadal. Wuu baxsado qofku miyuu joogaya, abaayo? Adi maanta haddaa dhibtaysata, meelaa dhibta taysto, maxkamad soo socota, ma jooday, ma fadhine? Waa baxsanay maho. Haddii markii lagu qaban, markii aad dhibta kaysata, haddaana lagu qaban, maxkamadaa suge, waa baxsane. Saasuu u baxsada dee asna. Ayada waa dabaalo inay qabtaan bay ahayd, laakiin wuu baxsaday. Inuu xireenna waa laga yaabaa, yaa inuu xiran yahana waa dhici kartaa, wax kastaa dhici karo. Inuu baxsadaa dhici karto, inuu ayati qabteen uu xiran yahana waa dhici kartaa, wax kasta adi filo. Laakiin nintii ani waxaan ku hubaa in lala haaday oo uunu joogin. Soo muddo u jooda, markii dambe aragtidiis waa ku diiday, meeluu aada ma aqaan. Taamta xataa qoltiisa qof talaa la dejiyey. I don't know meeluu aada.
Midaa kuu sheegaa, waxaasoo dhan hal midaa iskaga difaaci kartida kuu sheegaa. Hadda sharcigaa ma kuu soo dhaco adi asbuucyo ka badan ilaa bishan dhammaadkeeda, bisha 10aad buu haystaa sharcigaaga, ID-gaaga iyo baasaboorka.
Ani sababta abaaye niman uu ordaayo been maa mooda abaaye, waayo Jarmal wadan aan amni ahayn oo inta badan adiga Yurub waa ogta abaaye. Fiiri, Ilaahow rabbiyo, aan waxaan ku dhahay waxaan jeclahay aan waayana ma dhihi kar, laakiin Ilaah waa kuu dhaaraa, wallaahi bilatala abaayo. Soomaaliya anuu joogo oo Libiya soo maraya aan maqlay Germany wadanka Yurub ugu amni xun, Ingiriistii Germany inuu yahay waddanka Yurub ugu amni xun ee dumarka xataa lagu dhibaateeyo, dumar xataa aan la xaq soorin, inuu yahay Germany iyo Ingiriista. Anigu horaa u maqla waxaas. Ingiriistana qofta soo socdaa la dilaa, maafi waxaa la dilale maqlay maalin walbo. Germanydina waa saasaa lagu saasaa maqlaani. Aniga horaanku u maqlaayaba iyo maba qorsheysnaynba labadooda inaa iska dhiibo, laakiin holana u socda, Ilaaha ii qadar wadankaa inaa imaado. Wax kasta qadar waa moo anoo nacaya, haddana Ilaahay ii qadaray abaayo. Wax walba waa qadar. Maxaa sameeyaa abaayo?
Qadarta Ilaahay, alxamdulilah inaa dhahdid waa.
Haa wallaahi bilaah, laakiin waa ogaa wadan xun waa wadan fiican ma aha.
Maya, qadarta Ilaahay, alxamdulilah inaa dhahdid ninkaasna hadduu
Waayo waxaa la rabaa hadduu dembiga dhaco in wax lagu qabto, wax ma kuu qabanayaan. Maxaa la sameynaa marka? Adiga in laysta kaa dili maa u timid mase wadantooda nabadgelya usoo doonata?
Nabadgelyo.
Haye, qof dumar hadda indhaha hadday iga dhacaan ama i madoobaadaan, yaa u qabsanaa waayahay?
Yaa u qabsanahe? Ani waxaa ii daran bis ninkaas, waayo intuu dagaalka Ruushka markuu
Ya.
Ukrainta way soo qaxeen, ma ogtahay?
Sax.
Ma maqlusaa?
Sax.
Ukrainta way soo qaxeen, wadamadan Yurubta usoo qaxeen. Waa laga yaabaa inuu laabto xataa, waa la dhici kartaa inuu xabsi ku jiro, waa dhici kartaa. Laakiin ani waxaa kuu rajaynaa, maxkamadda gormee leedahay?
Bisha 10aad.
Bisha 10aadaa leedahay. Ninka ma joogaha lagu dhahay marka?
Ma aqaan balaayay uu jooda martii aan soo dhacaysa, laakiin hadda ma uu baxaa umaleynaa.
Markay soo dhacaysa kaamku kula deganaa? Hadda laakiin kaamka ma kula degana?
Wadamadan oo Yurub abaaya xuquuqta ma jirto, Ilaahay hana amaansado xeetaa dheh. Gabar maalin dhaxaas la dilo, Sweden lagu dilo, ma maqlin? Stockholm gabadha dhimanaysa.
Maya, maxaa lagu sameeyey?
Maxaa gabadha Niciimo la dhahayo oo dhimanaysane oo ista shaqaynaysa baasha maalin dhaxaas sanadka markuu bilaaban rabay.
Maxaa lagu sameeyey?
Stockholm ma maqlin miya Sweden in gabar lagu dilo Soomaaliyeed oo nin dilay waalan waa la dhahay? Ma maqlin qisadaas?
Walaa qisadaas ma maqlin.
Adoo Finland joogta qisadaas oo TikTok dhan wareegaysa, adi amaa maqashay?
Maybe inay iloobana waa laga yaabaa walaale. Waa run, midi baa lagu dilay, run waay. Okay, yaa waa qofka dilay marka? Ajaanib kale miya?
Xabiibtii, anaa ku fahansiiha.
2000 hadda 2025-ta lagu jiraa. Markay bilaabi rabta 2025-ta oo 2024-ta lagu jira, bishii 12aad habeen Axad soo diraysa, ma maqlin miya in gabar la dilay oo weliba xataa kuwa Swedish oo Soomaaliya af Swedishta bartay, gabadha saaxiibteed ee kuwa dowladda u sheegaysay oo la wareysanaya, ma maqlin? Ee gabadha saaxiibteed ee dhehaysay anaa qadka kula jira saaxiibtay, ma maqlin miya? Saas ma maqlin? Saas waa dhacday.
Clip noocaasa maa lasoo dhigay TikToka?
Ah, Soomaali
oo gabar qamaar wadato la wareysanayo.
Ah, Soomaali badana xataa aata hadasho Sweden joogto, Soomaalida Yurubtan talaata Maxamed Busur mid la dhahaa ta hadlay oo Sweden joodo oo naagtan oo hadda Faransiiska joogta aroosaayeen maa u dhalaysay. Dad badana abaaya ta hadla, ma maqlin miya? Way dhacday. Ana habeentaas kadib xataa ma baxabee, gabadhaasaa tusaale ii noqotay. Gabadhaas markii la dilay kadib habeen saqdhax ma baxaani. Ani meesha oraxda igu dhacda maqribta dilay u adim guriga taanku waa joogaa. Intaas abaayo gabadhaas ayadoo socotaa la dilaa layiri, basastana dadku een oo meel juqjuq marayso gurigeeda, meel oo adiga loo maraayo teeda teeda iyo gurigeeda loo maraayo lagu dilaa layiri. Nin caddaana leena dilaa layiri. Markii dambe askartii maxay kusoo waay gabadhii markay dhimataa la aasay, nintii inay xiraan soo lama rabin. Askarta wayba daayeenaa lagu ninka waxay dhaheen waa waalan yahay ay dhaheen la
Haa, fiiri, waa cabsan yahay iyo waa waalan yahay, qofka waa la sii daynaa.
Saasay dhahaan haa, caddaantooda markuu ayta dhibkaysa saasay dhahaan. Hadduu laakiin ninkaas gabadhaas dilo oo Carab ama ajaanib kale ama Soomaali ama Afrikaan ahaa lahaa, may daayeen. Mamoodi laakiin caddaantooda qaajada xataa hadduu yahay ama caddaantooda dhaladkaa, waxay kuleeyihin aa wuri wuu waalnay ama wuu baxsaday ama waa waalan yahay, saasay dhahayaan.
Ani gabadha saaxiibo ahaa jirna oo isla soo kornaa Sweden ku dhimatay, moogtahay?
Yaa dilay marka?
Waa la dilay, habeen maqribaa la dilay, midiya lagu dilay.
Sweden waa ta soo diraysaa si Jarmalay naqlanaysaa he.
Ciyaal gaangisaa dileen. Waxaa lagu dilay meesha magaceeda maxay ahayd? Yaafla, Yaafla meel la dhahayo.
May mista socota gabadha, maxaa ninaa dilay marta dhibaateeyey?
Waa la soo wacay, asxaabteeda soo waceen, hal mar soo bax banaanka imaw camala lagu dhahay. Banaanka tagta kadib waa lagu dilay, waa la balansadaba, dadka dila waa loo balamiyey.
Waa la shirqoolaba. Booliska markay qabteen maxay leeyihin? Waxaa wata ma qaban.
Wallaahi ani ma kasii war jirin, ma aqaanin waxa ay dhaheen iyo meesha ku dhamaatay ma ogi, laakiin gabadhaas waa la dilay.
Hadda gabadhan oo dhimatay oo Sweden lagu dilay, habeentii shaqay soo baxdaa layidhi, basay ka degataa layidhi. Gurigeeda iyo meesha isku maraysa waa juqjuq.
Haye.
Gurigeeda iyo meesha isku maraya waa juqjuq. Mii maqlaysaa baa?
Haa abaayo, ku soco.
Meeshay u socotana gabar saaxiibteedana qadkay kula jirta. Banaanaa ma la aamini karaa adi adduunta sanadkan qofta kugu dhawaa ku dhaawacayo, dhib inuu kugu dhaca rabo, adduunta inaad tatarta rabee. Marka gabadhii naad saaxiibteeda qadka kula jirtaa lagu marta la dilaya. Bal aniga maanta haddaa soconaya jid maraayo, hareeraha ista fiifiiriyaa, walaa wax tadaasheeda soo socdo waa ista fiiriyaa, saasaa la rabaa. Laakiin haddaa ista socota ta waran oo ista fiiri weydo, dhayaa intaa tashato sameecad sidii wadantaada oo kale, wadantaadaaba lagugu dhibaateynaya. Iska daa wadan shisheeye. Ani wadanteydaa dhibaato midi laygu soo mudo, laygu dhibaateeyey Soomaaliya. Ani midiyaa laygu dhuftay, soo moodid teysanayaa seexday, Ilaahay xagtiisaa ka noolaa. Ani waxba ilama aha nintaan maanta inta wax iiga shubo, waxba ilama aha. Wadanteygaaba laygu dhibaateynaya, macaadalaayo wadan islaameed. Laakiin waxaa fiicnaad inaa Yurub ay ka amni fiicnaato, maadaamay meeshaa usoo qaxa tahay oo aan madangeliyada weydiistay, ma fahantay yaa baayo? Laakiin mar walba waa la is ilaaliyaa. Gabadhaas saaxiibteeda qadka ugu jirtaa layiri, waddo istamaraysay, gabadhi waa loo dhamaystiree. Naagta ayadoo sheekeynaysa maartii baan saaxiibteed oo dhayso, gabadha qayladeeda lee maqlay tiri, idoo la dila le qayladeeda le si u socoto waaba qaylisaba ta sheegtay. Bal saacaddaas maxaa socodsiiya? Haba socota ma xumay, mee taxi soo ijaarada hadday shaqada timid. Martaa meel juqjuq oo bas inta soo raacda aad juqjuq maraysid, maa bas taxi ijaarada? Taxi muxuu joogaa? $15 maa naftaada ugu qamaaray oo gurigaada toos kuu geeyahay? Maa jid usoo marmaray?
Laakiin istaahile, malakumoodka maa celi kartaa?
Maya, waxay kugu dhacaa kuu sana taawan yihiin. Aniba hadda nintan waxaa igu dhaca waa ii qornaayeen, laakiin gabadhaas dee way u qornaayeen. Hadday og tahay inay dhibaatadaas ku dhacayso, taxi toos gurigeeda u tegaayo ee magaalada tasoo qaada lahayd, iyadoo basta soo raacin meeshay tasoo tagta shaqada ay sheegaysay ay taxi agtiisa kasoo ijaari lahayd. Ilaa laga weymaa waa meel laamiyo suuq ah meeshaas, ilaa oo 30 yuuro hadduu baxdo way iska soo bixineen. Laakiin may ogeen dee gabadhi, may ogeen waxay kuu soo socda, ma ogid, ma fahmay?
Ma ogid.
Soomaalida qaarna baaya waxaa ka dhaadhacsan Yurubaa imaaday, meel nabadgelyaa imaaday, cid wax kugu dhibaatay tarta ma lahan. Laakiin Yurubtaa tale eh maahan oo baayo. Hadda Sweden oo tale mididii waa ku bilaabataa lagu yiri baadi. Wallahi hadda Germanya midida lala yaabanaayo oo dadka saas loo dila lala yaabanaaye.
Qarsoonida loo dilay ama dad webi Germany inta badan waxay u badan yihiin, xataa ayaanaha waxay tireen qoftiin webi lagu tuuro marka la dilo. Ma maqlno?
Webiya.
Webigaa la haa, webiyaa laga dhex hela maqlay adi inta la dhibaateeyo qof.
Ha, Ingiriiska iyo meelahaas ku badan webiga. Jarmal maku soo biiray?
Haa, mindidana waaba socotaba ayaan dhaxas waa odeedee. Mindidana mar horeeba asaga ku bilaabaneed. Mar ayaan dhaxaas 2020-tii Jarmal mindida ma ku badneenoo wadanta Yurub ugu midiyaa badan laisku dilay soo Jarmal ma ahayn? Adiba otay xaarta meel waala waa ma la dhihi jirno. Xataa fanaaniinta meeshaan way necbaan jirto moogtaa. Fanaanka Germany show ku qaba dila uu necbaan jiray.
Waa laisku boodaa.
Maya, ma rabi, ma rabi oo dhihi jiraa layiri. Fanaaniinta way necbaan jireen markii la dhaho show ku qaba aad meeshaan, ma rabi oo dhihi jiraa layiri. Taas waa wadan dhibaato miiran una baayo. Walaahi bilaahi war ma haysid. Marta hadda Sweden hadda midi ayaantaan dhe sidii Jarmal ay naqalowsaa dhe.
May, Sweden weligeeda saas ahayd, gaangisaa ku badan.
No, Sweden ma ehna ba Sweden oo isku dilaya ma maqalnaani.
May, may, waxaa jirtay intaada Intaadan Yurub imaanin ka hor midid way baroon tahay, baskoolada la isku dili jiray.
Wallah?
Ilmaha yariiska gaangiska 18 markay soo gaaraan waa la dili jiray. Weligeed saas ahaa jirtay.
Bismillah, Finland laakiin ma jirto.
Finland lagu soo qabanaya, Finland dad yaraa joogo. Sweden waxaa jirta area dhan aan la soo gelin oo booliiska soo geli karin. Hadduu soo galaya helicopter soo galaya jirto.
Acuudu billaah, sax. Ee dhibaato waaye. Ee waayahay abaaye, marta wadanta aad u weyna dhibaatadaas lamaa leedahay.
Ha, wadanku ka dad badan yahay waa ka dhibaato badan yahay. Hadda adinka Jarmalka dhibaatada saa qabtiin, Jarmalka waxaa kasii dad badan Maraykanka. Maraykanka waa aragtay, Maraykanka markii loo barbar dhigo Soomaaliya, Maraykanka markii laisbarbar dhigo, so Maraykanka kufsi badan, Maraykanka daddilow badan. Waad meesha loo tahriibi waayaa.
Gabadhi maalin dhaxaas ma maqlno abaaye, meeshaan lagu tooganayo meeshaan dhexdeeda, gabadha cadaanta dee.
Cadaan nina maalin hore la toogtay nin oo
Gabadhi maalin dhaxaas dee abaayo oo cadaanta ahayd dee, run miyaa mase barantii ahayd horta?
Gabadha oo Mexicaanka aheeda.
Haa abaayo, ta dhaca ku sheegaya.
Oo Miss hebeley la dhahaya.
Ta dhaca baa, haa, waa fahamsan, ta dhaca.
Haa, run waay, run waay, saaxiibteeda.
Run miyaa mase barantii ahayd horta?
No, saaxiibteeda shirqooshe.
Marka dambe barantii waa lahaaye mase runay ahayd?
Been waaye, waxaas views le waa dad le wadwadeen, laakiin waa la shirqoole.
Laakiin run waa dhimata ma oo naagta mase barantii u jugaysa?
Starbucks ee wax ka dalbatay, cafe iyo wax saas camal, qofku u keenayay maba ahaynba qofka runkaaba, qof kaloo fake u keenay.
Maya, laakiin saaxiibteedaa shirqooshaa layidhi, waxay tiri yaa layidhi sii jood, waxbaan kuu soo wadaaye oo adiga oo maaragtay surprise ahayd.
Ha, ayadoo live ku jirtana qofka liveka xirayna saaxiibteeda ahayd.
Alasa abaayo, dadka abaayo, marka aaminaad maa jirta abaayo? Ani waa sababta saaxiib u yeelan la ahay abaayo.
Ha yeelanin.
Hadda naayo badan oo saaxiib ila naqay dhahaya arta ma rabiyaan dhahay.
Maya, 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 kaamirada le saaxiib naa kala noqo, gurigaa naag ha ku balansanin, nin xataa ha ku balansanin, naag walaa nin qof ha ku balansanin.
Idhigeyso. Idhigeyso abaayo, xataa maya, nimantu waa caadi abaayo. Nimantu, nin hadduu maseero, idhigeyso horta qalbi noo, nin hadduu maseero dad kuu soo dirsamaahe, asaa ku dilaa. Hadduu maseero nimanta Soomaalida, haddaa wax nay dhex maraan xiriir ama uu ku qabo, asaa ku dilaa, qof kale kuu soo dirsamaa. Hadduu dhacda xataa asaa ku dilaa. Laakiin dadkan naag saaxiibada daday kuusoo adeegsanay, intaasaan ku nacaaninayaha ninay kuusoo adeegsanay tawtaa sii haayo ama shirqooltooda badoo ku shirqooley, ma fahantay? Laakiin midda kale nin waa la iskaga baqaa. Haddaad utaamtaa nin ila joogi lahaa qoltan dee, ninkaas utaamta ila degan dee ima soo haweysteen in wax lagu shubo mootaarto. Naagaha dhan hadda oo taamta ila degan ajaanibta dhan nimanaa wada qabo. Wax oo hadda tali socod eh ani lee waay hadda qaarka kaleetana.
Taliyahan alasha sheekaysatay intuu joogaa?
So qalbiyey, qaarka kaloo Soomaalida oo hadda taamta ila degan laba laba isula jiifaan, saddex saddex.
Adi keligaa jiifatid.
Horta moodta qofta qolka kugula jiifo ina lagaaga cabsaas naftarkiisa horta taas moodta. Ilaa qofta qolka kula jiifo, fiiri, qol qolaa idin dhex, qolkiyaa idinka dhexeeyo, saa cuntadii waa isku darsaysiin, waa saaxiibaysiin, waa isfahmaysiin. Ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, muhiimadda qofta hadduu qolka kula jiifto isfahan weynaan iga dhexeeyo. Asna waa inuu ku ilaaliyaa haddaa xanuunsato, adna waa inaa ilaalisaa. Aniga qolka taligay uu yahay, dadka ay dhibaateynayo qolkay taligay ay arkeen wax fahan adi.
Fiiri, sheeka ku haya. Taliya intuu jooga ase?
Taliya Sweden. Abaayo, Ilaahay amaansada ajaanibtan oo taamtaan dani.
Abaay, fiiri, haddaba guri xarayso walaalay, sharci oo kuusoo dhacay, haddaba guri xarayso.
Meeshaas taga tagayaa lagu dilin dheh.
Haa, iska xarayso guri, adii boombilahaaga kaa gadaale, iska xaraysto guri.
Horta walaa waa yaabtay.
Bombila intee kasoo gadatay?
Sharciga kuu soo dhacay, haa wallah.
Bombila intee kasoo gadatay?
Hadiyaa le u keenay.
Wow.
Qurux maaho?
Qurux waaye.
Sug, waa soo dhaweynaya, waa soo dhaweynaya, sug.
Ana xataa mid oo bandiya ii yaalo, hal bombila ii yaalo ana xataa. Wow, khatar waay wal. Bombilaha tight oo xiran yahe.
Haa, hadiyaa le u keenay, naag cadaan ay siisay hadiyo. Tashatee.
Ka sheekay, wallahi waa shidan yahay. Bombilaha waa shidan yahay, kow dheh. Istaahilay.
Haa.
Banaanka aad, shower qaado, soo cuntay, kusoo naso.
Qalbiye, laakiin qalbiye. Boombilada ninta markaa aaday waa ka tegay, guriga ku cidleeyay, guriga ayaan.
Ha ka tegin mar dambe.
Haddaa meel aada maxaa ma qaadana?
Qaado hadiyadda, weliga waa la haystaa.
Qolta dharteyda ii yaalay, ani taamta kamuuda tegin moo markaas.
Ha, laakiin bombilaha habeenkii ma hub saa ma u qabsataa markaa saaxanaysa?
Haa, laakiin ninta dee waa isoo buriyey. Hadda guri haddaad dega, laakiin maka tegaayo guriga haddaan qaato.
Ah, hayso.
Gurigayga aaladi aad.
Ani bombilahi ma ku tusaa?
Haa.
Okay, marka adi beena umalaysa bombilahaygaa ku tusaya haysid. Ani laftirkeyga hadiyada laygu keenay, bombilaha ma iska dhumiyey?
Ya, hadii ma lagu teen, yaa ku teen, maasha Allah.
Exkayga hadiyad iigu keenay.
Nin ashkaansan jirtaa, maasha Allah, qurux waayo.
Laakiin hadda bombilaha wuu ooyoyaa. I think waxaan umaleynaya exkayga inaa soo celiyuu rabaa.
Ma ooya?
Fiiri wejigiisa u yaalo, ma faraxsano. Markii kow lii keenaya, laakiin wejigiisa wuu faraxsanaa.
Ah, maya, nintii u xiis, nintii soo celi.
Hadee fahan. Taas le waay. Style waxaa samaynaya magaaladaada aad, lifeka iska xir. Caawa game isku soo diyaari. Ha, anu waa baxaay, hooyaday aroos gey rabaaye.
Hay macaan, hooyadaa misla degantihiin musaadile?
Waa isla degannahay.
Maxaan kula tooni ma degin anan ku qabtay?
Waa isla degannahay, koray hoos.
Hoosaa degantaa miya? Ayadan hoos toray degantaa, maasha Allah. Taligaa marka gurigaa taligaa waa hoos.
Ha, qolkii ani because madax xanuunaa qabaa, migraine qabaa, madax xanuun dhan muu adkeysan kari.
Laba qol miya aad degantaa mise?
Ah, qolii fadhiyaa deganahay.
Maasha Allah.
Iyo musqul iyo jiko, saasaa kula rabaa ani. Qol iyo fadhi iyo jiko iyo musqushiisa iyo wixiisa inaad degtid, iskoolkaaga aa aadid, kastaada yartaa aa qaadatid, ninkaa shukaansanaysid iyo kaa fahantidbo, si yaroo khatar ah oo sharaf leh aa guriga kusoo xariist, saasaa rabaa ani. Boorso dambo bana lagu keenayaa arkin.
Ya.
Naagaha Yurub ayagaa nimanka boorso bana u keenaan, boorsadan banaya lagu keenay.
Sax.
Ah, nin dambe gurigiisa aadin, gurigaaga ha lagugu imaado.
Ee hadhow guriga hadduu barta dhib maho haddana, abaayo?
Ha barto, maxaa kaa gal? Gurigaaga adaa iskale.
Hadda ninkaas gurigayga wuu barta, moogtahay? Gurigiis waa barta, moogtahay haddaasi?
Dhegeyso, sheeka ku haya.
Hadda ninkaas gurigiisa waa aqaanaa inuu iska bedela.
Waa taqaanaa, laakiin
Laakiin anaa intuu teyga barta tawar, abaayo.
Ha barto, dhib ma lahan, laakiin maanta muxuu ku fahmaya mataqaanaa? Inuu adigu guri kaa soo buriyey. Ayaa xanuun badan labadiina marka. Adigu guri le lagaa barta, laakiin adigo lagu soo buriyey. Fakar runta xanuun waayo istaahilay. Gurigaaga guri ijaaro, adi gurigaaga ha lagugu imaado. Nin walboo ku rabo, kii ku guursanaayo, kii ku waxaysanaayo, ha kuugu imaado gurigaaga.
Sax.
Nin dambe boorso inaa qaadato guriga ugu tegin. U jaakir khatar iska dhig, intaa cilaan yar marsatido, timaha yarka oo jilicsanaa saas dhag ka siisatidaa ku dhehe, yaa guriga ku ballama ninka waree kaala dheh, waa isguursanaynaa ku dheh bis. Hadduu iswawaalana ka baxle, baxle, bax.
Baxda. Boorsadaada qaado.
Ha Fariid, haddaa dhaqankii fahantay, haddaa dhaqankii fahantay. Naagaha meelaha kuusa korkara dhan walaaba iskaa kaa jiibinayaan, aday kaa cabsanayaan, laakiin ani walaasha kaa weynaa, runta kuu sheegayaa. Nin mar dambe gurigiisa ha ugu tegin, gurigaaga ha lagugu imaado, adi wax soo buri.
Adi habeenkii tii furaa isiyaa dhehaysa, iga baxa tii bidaarta.
Ah, nin gurigaaga ha kuugu imaado, adila buri, adiyaa lagu soo burinaya. Qiimahaaga inaa ogaatid waa istaahil.
Sax. Yurubaad joogtaa dhe?
Yurubaa joogtaa. Fiiri, Talyaaniyaa soo martay, magafaa soo martay, doonaa soo martay, wax walbaa soo martay. Fiiri rafaadkaa soo martay, fiiri nolosha hadda inaad ku raaxaysatida u baahan tahay.
Uma baahnid nin guri kaa burburinayo.
Nin iyo rafaad rafaad iyo lagaa burinayo iyo boorso iyo live lasoo gelaya maya. Liveka markaa soo gelis, fiiri viewskaaga cirka kuusii tagaa. Markaa iskoolka bilowdid, marka gaariga laysinka aa baranaysa, waxaas dhan waa soo gelay live. Viewskaaga saas istaahil horumaray gaarta, istaahil ha lagu dabadaysto. Role model mataqaana wax laga wada af English? Qofka lagu dabadaysto role model aa la dhahaa, mogta? Role model aa noqonaya.
Laakiin abaadi ma ista aroostid marka sharci waa leedahay, gaari waa leedahay, guri waa yeelatay.
Maya, ani hadda garooba ahay, nasiinaa ku jira, waa kasoo daala aroos ani. Laakiin waxaa fiiri, ani hadda lacaga u baahan, ani lacaga aruursan weya hadda.
Abaaye, adduunyada waa laba beri, ogow, ista raaxayso.
Hay, ani waa soo dhadhamiyey, istahil. Adiga wax ma soo dhashay, wax ma soo dhadhamis?
Beenta dhaaf, ani weligeeba martaan ku arkaya gabaraa aheede, maxaa toor meex dhadhamis?
Anoo gabar intay igu aragtay.
Wallaahi martaan ku arkaayo horta, martaan ku arkaayo YouTube Cumar Barbar aa isku tiin bartamay horta so bisle.
Maya, laakiin waa la iska shaqeeya. Aniga gym aadaa, cuntaa cunaa caafimaad leh.
Qamar Suudaani miya mise Cumar Barbar oo mar la heesaysa?
Labadoodaba waa la soo wada heesay, laakiinse aniga like 20 jira lii maleeya, 35 sanaa jira ani.
35 ma jirtid wallaahi abaaye. Dad dhahaya arkaya Farta Xaaji waa naag weyn, laakiin gabar weyn ma tiid, gabar yaraa taa wallaahi. Dadkaan way kuu dhuusayn, habar weynay kuu malayaan, habar weyn ma tiid.
Adi afaarahaas intee ka baxda? Caawa ma soo geli kartaa liveka?
Haa.
Caawa soo gal liveka.
Laakiin adi ma weynide.
Maaskigaan iska dhaq, shower qaado, caawa liveka soo gal. Game aa caawa ciyaaraynaaye.
Haye qalbi, haye.
Haye quruxdeed, haye, bye.
Tus, bye bye.
Haye, bye.
Bye. Farta Xaaji caadi ma ahan, waa iwaale waraaniyo. Lifetan waa tasii baxayaa hadda, waa qubaysanayaa, ma fahantee? Waa qubaysanayaa. Maaragtay horta wallaahi Soomaaliya dhibaato badanaa soo mara, mar midi lee ugu dhufto, mar wejiga wax leega shubo, wax aan soo marin wallaahi ma lahan, ma fahantee? Qof soo jajabta ahay, haddana wallaahi geesi baa ahay, astriyaa u qalmaani. Wax kastoo aan soo maro uma jaxaanjaxo, uma jaxaanjaxo, ma fahantee? Yacni nolosheyda.
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll love. See you in the next video, inshallah. Until then, stay awesome.
Goodbye.